Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga meel walba aad joogtaan. Soo dhawaada channelka Zamzam Aadan. Maalin qurux badan, subaxnimo qurux badan, maalin khayr, maalin khamiis subaxnimo. Alxamdulilaah, Ilaahay ayaa mahad iska leh, annagoo caafimaad qabno nasoo nabadkiciya, alxamdulilaah. Maalintan khayrka badanna fursad noo siiyey, alxamdulilaah, inaan ka faa'iidaysano. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoogaga dhigo maalin khayr dhammaanteenna, maaragta Ilaahay noo dembi dhaafo, noo naxariisto, dembiyadeena dunuubadeena lagu cafiyo Ilaahay ha nooga dhigo. Risaaqad xalaalo waasacana Ilaahay uu ugu ballan qaado Ilaahay ha nagu daro insha Allah. Walaalahayga, aan isku duceyno, maalin khayr ayaa lagu jiraa. Ilaahay jannatul firdows Allahna siiyo, aamiin yaa rabbi. Walaalahayga dhammaanteena intii muslim ah, intii geeriyootay Ilaahay ha siiyo ayagana naxariista, qabriga Allaha u waasiciyo, iftiin Allaha uga dhigo, aamiin yaa rabbi. Jannatul firdows Allah ugu bishaareeyo, dembiyadooda duniyadooda Allah ha cafiyo, annagana Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo naxariisto, hanoo dembi dhaafo. Walaalahayga, kusoo dhawaada channelka Zamzam Aadan. Maalin qurux badan, maalin wanaagsan, alxamdulilaah. Ilaahay hanaga dhigo kuwa acmaashooda ku guta si wanaagsan. Intii xajka aadayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka aqbalo xajka, Ilaahayna ha ugu soo dembi dhaafo, ha ugu naxariisto ayagana, aamiin yaa rabbi. Walaalahayga, soo dhawaada channelkan, ka faa'iidaysta. Maanta iclaan qurux badan ayaa inoo wadaa, ka gaarsiiya maadaama ciiddii ay soo gashay. Alxamdulilaah, Ilaahay hanaga dhigo kuwa dembiyadooda la dhaafay, iyagoo dembiyadooda la dhaafay iyo dembiyadoodii Ilaahay maaragtay ciidda uu soo gelay Ilaahay hanagu daro, aamiin yaa rabbi. Walaalahayga, soo dhawaada. Iclaanka maanta inoo wado iclaan aad iyo aad u fudud, maaragta gurigaaga adoo joogta ka faa'iidaysan kartid. So walaalahayga, waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta. Wax kasta oo dhib badan guul ayaa ka dambeyso. So haddii aad jeceshaha raaxada iyo inaadan dhib maaragtay aadan rabin, haddii aad isku aragtid, guul uma socotid. So marka waxaan ku leeyahay, si aad guul u gaartid, waxyaabaha aad jeceshahana aad uga mari dhalisid, aad miraheeda aad gurato. Haddii aad jeceshaha, waxaan ku leeyahay, marka aad wax baranayso ama aad maaragta isbeddel aad rabto nolosha, marka ay caqabado kaa hor imaadaan, ha isdhiibin, hana ka cararin. Qofka marka uu dhibka diido waa marka uu fashilka nololeed uu kusoo socdo. So marka qof nafta qasba, dhibka maaragtay u dulqaata, nafta dhibka la jecel, maaragtay horumarka wax raadiya, meelaha daalka, iclaankoo kale daal fara badan oo leeyahay, duud xanuun oo leeyahay, gacmo xanuun oo leeyahay marka la baranayo, laakiinse haddii ay rabitaankaaga waxaasoo dhan ay rabitaankaaga ka weyn yahay, waad guuleysanaysaa. Marka mar walba waxaa idin leeyahay waxay tahay, wax raaxa lagu helo maaragtay wax qiimo agtaada kama laha, laakiin waxa marka aad waqti geliso, juhdi geliso, daal fara badan, dhabar xanuun, gacmo xanuun, waad arkaysaa faa'iidadeeda insha Allah, waana dareemi doontaan. Marka waxaa idin leeyahay walaalahayga, ka faa'iidaysta waqtigiina insha Allah. Ilaahayna ha inoo fududeeyo dhammaanteena waxyaabaha aan jecelnahay in aan barano iyo waxyaabaha nolosheena inaan kusoo kordhina aan rabno insha Allah. Walaalahayga, soo dhawaada, soo dhawaada. Asxaabta haddii igu soo biirtay, asxaabta igu soo biiri doonto, gabdhaha walaalahayga ah dhammaantiina soo dhawaada, maasha Allah, gacmo furan meel idinka jecel yahay. Cilaankan ka faa'iidaysta adigoo gurigeena joogtiin. Waxaan idiin rajeynaynaa guusha maaragtay aad gaari doontaan mar dhow insha Allah. Walaalahayga, u duceeya, maanta waa maalin khayr. U duceeya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala reer Falastiin dhibaatada ka dulqaado, walaalahaas dhibaataysan wadankooda nabada markale gacanta u geliyo. Ilaahayna maaragtay maanta waa maalin khayr, faraj khayr qabo u furo, aamiin yaa rabbi. Walaalahayga, u duceeya reer Falastiin mar walbana ha iloobinaha insha Allah. Siiba maanta ha iloobinaha in aad u ducaysaan walaalahaas insha Allah. Channelkan hadduu idin soo gaarane, fadlan la share garee asxaabtaada, suulka inoo saara, suulka dhaca laygu siiyo. Aad iyo aadna u mahadsantihiin. Hadde suulka lacag ma ahan maaragtay, laakiin support for maaragtay aad iyo aad u weyn ama taageero aad iyo aad u weyn ayuu channelkan u noqonaysaa inuu kor u socdo. Marka walaalahayga, waxaan idin leeyahay, walaalahayga, Ilaahay hanagu kulmiyo jannada, aamiin yaa rabbi. Walaalahayga, waxaan idin leeyahay cilaankaas quruxda badan ha laga faa'iidaysto.
Waqtigaaga waa muhiim, ka faa'iidaysta gabdho waqtigeena insha Allah. Waxaan idiin rajeynayaa in aad guusha gaari doontaan. So waxaan idin leeyahay mar walbeeto dhibka ha ka cararinaha, si aad marka dambeeto waxyaabo kasta oo ku dhibayay aad marka dambe ugu raaxaysataan oo maaragtay nafsadiina aad waxyaabo fara badan oo wanaagsan aad ugu qabsataan insha Allah. Noqdo dad maaragtay dhib kasta soo wajaha aad adeeg fara badan muujiyo si aad guusha marka dambeeto aad u gaartaan. So walaalahayga, ka faa'iidaysta insha Allah. Waxaan idin leeyahay maalin qurux badan, maalin wanaagsan. Ilaahayna ciidda khayr iyo barwaaqaha nagu soo maaragta nagu soo aadiyo insha Allah. Cimri dheer iyo caafimaad idinkaga tegay. Waxaan idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.